Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay si rasmiya u sheegtay in ay halis weyn uga imanayso Soomaaliya, sidaa darteedna ay iskaashi difaac la yeelan doonto Itoobiya. Haddaba waxaa kulan ku yeeshay Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waxa ayna ka wada hadleen waxa loogu yeeray iskaashi labada dhinac ah. Islamarkaana waxaa Israa'iil sheegtay in ay Itoobiya kala kaashan doonto sidii ay iskaga ilaalin lahayd halista uga imanaysa Al-Shabaab, Xuutiga iyo kooxo kale oo magacyadooda ay sheegeen oo Bariga Dhexe ku sugan. Haddaba maxay tahay halistan Israa'iil ay ka hadlayso ee dhanka Soomaaliya uga imanayso? Maxayna tahay heshiiska Itoobiya iyo Israa'iil ay gaareen iyo waxa ka dhexeeya wada shaqayn dhanka ammaanka ah Israa'iil iyo Itoobiya? Warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey, waxaana arrintan si weyn wax uga qoray warbaahinta gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah Trump ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay hadal kale oo aada loola yaabay kadib kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ireland. Trump waxa uu iska bedelay aragtidiisa ku saabsanayd in reer Gaza xoog looga saaraya magaalada Gaza. Maxay tahay isbeddelkan hadda Trump ku yimid? Waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saakaan idin haya waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu noqday dalka si toosa u warqadaha iyo warbixinada ugu kala geyn doono Maraykanka iyo Iiraan. Yaa arrintaa loo xilsaaray? Maxaana dano ugu jiro Imaaraadka oo ay arrimahaasi u faragashanayaan? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa war yaab leh oo ay soo saareen duruusta Syria. Markii ugu horreysay waxay fariin cad u direen Israa'iil. Maxay tahay fariin Israa'iil ay u direen yaabka leh? Iyana waad maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa 13-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 13 bisha saddexaad sanadka 2025. Waa Khamiis saakay. Aynu ku bilowno barnaamijkeena qodobka ugu horeeya saaka, kaas oo ku saabsan kulanka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Israa'iil. Sida uu qoraya jaraa'idka The Times of Israel, kulanka ay yeesheen Gideon Timotheos oo ah wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale Gideon Saar oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, maxay ka wada hadleen? Kulankan xaguu ka dhacay? Kulankan hadda dhacay waxa uu ka dhacay gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iil booqday wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Kulankan waxaa ka horreeyay kulan kale oo ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Israa'iil Itoobiya. Hadda kana waa Israa'iil, kii horena muxuu ka dhacay? Itoobiya. Waxaana labada kulanba looga wada hadlay, kii hore waxay wada sixdeen heshiis difaac iyo mid dhaqaale, iskaashi waxa loogu yeeray. Haddana markaan markii ugu horreysay Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda Gideon Saar oo uu garab taagan yahay Gideon Timotheos waxay ka wada hadleen waxay ugu yaareen iskaashi ammaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu yidhi hadallada soo socdo. Waxa uu leeyahay Itoobiya waxay naga caawin doontaa inaynu ka badbaadno khatarta Al-Shabaab, oo wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay xiriir la leedahay kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen, oo sidaa darteed waxa uu leeyahay Itoobiyana waxa ay qeyb weyn ka qaadanaysaa in ammaankeena ay badbaadiso. Itoobiya waxa uu sheegay ilaa iyo 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey in ay qeyb weyn ka ahaayeen sugista ammaanka Israa'iil. Hadalkaas wax badan baa ka jiro oo in Itoobiya ciidamo ay leedahay iyo dad Ethoobiyaana ayaa waxay ka dagaalamayeen Gaza, oo qaar ka mida askarta lagu dilay Gaza kuwa Ethoobiyaana ayaa ku jiray. Ma ahan xiriirkooda wax cusub. Waxa ku nool Itoobiyaan badan gudaha Israa'iil oo ayaga asal ahaan sheegay inay Yuhuud yihiin oo Yuhuudda madow ay yihiin. Saa darteed Israa'iil magangelyo loo siiyey ama xagga ku noolaa dhalasho la siiyey, qaar aan dhalasho la siin oo deganaansho la siiyey. Marka gudaha saasay ugu nool yihiin Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadda hadalkan qeybta ugu yaabka badan ee wasiirka arrimaha dibadda in Israa'iil Gideon Saar uu leeyahay waxay tahay inay Itoobiya ka caawin doonto keliya ma ahan Al-Shabaab iyo Xuutiga, laakiin wuxuu leeyahay kooxaha Syria argixisada ah wuxuu ugu yeeray ayay naga caawin doontaa Itoobiya. Sidoo kale waxay naga caawin doontaa Lubnaan, waxa ay islamarkaana naga caawin doontaa buu yidhi kooxaha khatarta ku ah ee Bariga Dhexe jooga ammaanka Israa'iil, sida wuxuu yidhi kooxaha ka dagaalamaya Ciraaq iyo meelahaas.
Marka iskaashi weyn ayaan yeelan doonaa. Ethiopia muhiim bay noo tahay, buu yiri, annagana muhiim baanu nahay. Waxay muhiim noogu tahay maadaama ay ku taalo Geeska Afrika, Soomaaliya ay xigto. Ethiopia waxaan gacan ku siinaynaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxahaas inay meel saarto. Sidaa darteed iskaashigan wuxuu noqonayaa mid labada dhinacba maaragtay wax weyn tara. Marka meeshan arrin weyn baa ku jirto, dad badan laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn. Ma ahan markii ugu horreysay hadalladan oo kale ay soo yeeraan. Horey sanadkii hore waxaa soo ifbaxay ama bannaanka yimid hadallo sheegayo in maaragtay Xuutiga iyo Al-Shabaab xiriir uu ka dhexeeyo, oo markaa ay kala iibsanayaan waxa loogu yeeray hub. Al-Shabaab lacag bay siinaysa baa layidhi Xuutiga, iyagana hub bay siinayeen. Macnaha meeshan waxaa laga soo saaray waxa loogu yeeray isdhaafsi, in wax la kala dhaafsanaya, xiriir uu leeyahay. Warkaana dhanka Israa'iil buu ka yimid markii hore, sidaas buu warku u faafay. Marka khatartan meesha ka soo baxaysaa waxay tahay inay Israa'iil dhahdo Soomaaliya khatar bay nagu tahay. Dhowr arrinba way keeni kartaa. Waxay keeni kartaa in Soomaaliya gudaheeda ay maaragtay laga faa'iidaysto oo dadkii lasii qaybiyo, qaybsanaashii laga sii shaqeeyo. Ujeedada inta fahmi kartaa fahmi karto. Waxaa waayo waxay u arkaan khatarta Xuutiyiinta. Etoobiya hadda waxay ilaa heerkan Israa'iil loo samaysanaysa xiriirka wax kale maahan, waa khatarta Xuutiyiinta iyo Baabu Mandab. Si baddaas xal ay ugu hesho, waxay u baahan tahay ciidamada iyo badda Etoobiya ay raadinayso inay qayb ka noqoto Israa'iil, ay Etoobiya kala shaqayso. Itoobiyana way u baahan tahay garab walba iyo gacan walba ay u heli karto, waayo Etoobiya hadda nidaamka hadda jiro culays weyna haysto, dagaalaa ku furan, Amxaaradiyaa dhinac uga furan dagaalkeeda. Hadda waxaa isbuuci hadda aada usoo xoogeysta labadii isbuuc ee u dambeeyey Tigreegi, dagaalka Tigreega dib usoo bilowday, magaalooyin cusub ay kasoo qabsadeen. Marka Etoobiya mar walba culays qabsado, dowladaha maarata ama kooxaha waaweyn iyo nidaamyada ay isleda ama gacan ka heshaa, sida Turki ayaa badbaadiyey markii u dambeysay ay Tigreeg iyaga isheleen iyo Amxaarada laftirkeeda markay ku kaceen, oo diyaaradihii duulayaha aan lahayn ee Turkida badbaadiyey nidaamka Abiy Axmed. Hadda waxay u ordayaan dhinacan iyo maaragtay Israa'iil. Israa'iilna way u baahan tahay Ethiopia, waayo waxay isleedahay sida keliya aad ku jebin kartid, ilaan iyada lama lahan xuduud Yemen kama gaari karto. Duqayn xagga inay ka geysatana waxay ku noqonaysaa dhaqaale qarash badan. Xulufadii hore Trumpna sidii hore maar dagaalka qarashka badan uga baxaya iyo waxaas iyo rafaadkaas iyo inuu gala ma rabo. Waa marka qorshe dheer waayo oo fog oo Israa'iil ay wadato. Khatarta Soomaaliya ugu jirta maxaa waaye? Marka Soomaaliya khataro badan baa ugu jira. Khatar dhanka baddaa ugu jiro, oo waxaa laga yaabaa meeshan fursadii Ethiopia ay ku riyoon jirtay oo bad inay ku hesho ah in lagala shaqeeyo, oo meeshan halis weyn baa ku jirto. Khatar dhuleedna wuu ku jiraa, oo meeshan Ethiopia fursado badan baa ugu jiro. Si kastaba ha noqotay, ciddii u baahan articlekaas waxay ka heli kartaa in maaragtay Times of Israel. Marka sheekadan waxaa yaab u yeelayo Ethiopia inay kala shaqeyn karto la dagaalanka Al-Shabaab, Xamaas xitaa way ku jirtaa, qofkii arka arki doono Times of Israel, la dagaalanka Suuriya iyo Xuutiyiinta. Waayo walaalaha qiimilo, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaasoo aan iskula eegi doono. Waxaa la leeyahay warqadii ay sheegeen Trump iyo Iiraan labadaba. Iiraan waxa ay sheegtay warqadii Trump uu sheegay inuu Iiraan usoo diray inay soo gaarin. Trumpna wuxuu sheegay, ama maamulka Trump Washington, inay warqad u direen Tehraan. Haddaba warqadii Tehraan iyo Washington isgaarin, waxaa hadda loo dhiibayaa oo toos u geynaya arrintaana ka shaqaynaya laleeyahay Imaaraadka. Imaaraadka marka meel walba oo maaragta Israa'iil iyo Maraykan wax uga xirmaan oo wadan muslima ama wadamadan Bariga Dhexe ku yaalla ah, waxaa fududeynaya Imaaraadka. Imaaraadka hadda waa wadanka Israa'iilba kaga sii dheer baa laleeyahay, oo rabo in Xamaas laga saaro Qaza, ha ka baxaan, xitaa Israa'iilu kaga xog fog yaa laleeyahay. Macnaha shirkadda Carabta iskugu imaadeen Masar, Imaaraadka hor ordayay. Si kastaba ha noqotee, diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, isla markaana la taliyo u ah madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano Anwar Gargaash. Anwar Gargaash waa nin caana, diblomaasi adduunka laga yaqaana, safiirnimo iyo waxyaaba badan soo mara, haddana advisor ama la taliyo ah.
Ayaa warqadan la leeyahay isagaa toos ugu geyn doono Iiraan. Haddaba warqaddu maxay xambaarsan tahay? Warqadan waa warqad la rabo in hubka nuclearka looga dhaadhiciyo samaysashadiisa in ay joojiso Iiraan, si ay uga badbaado cunuqabateyn dheeraada oo hadda Maraykanka uu leeyahay waan saaraynaa. Wadamada Yurub, Britain iyo Maraykanka hadda waxay u fadhiyaan kulamo iyo wadahadallaa jiro sidii loogana hadlayo sidii loo saari lahaa, maaragtay, cunuqabateyn dheeraada Iiraan. Waayo hay-adda nuclearka adduunka u qaabilsan ee loo yaqaano IAEA ama, maaragtay, International Atomic Energy Agency aan idhaahday, ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan hadda ay samaysatay ama meel gebagabaa u maraya madaxii ugu horeeya nuclearka, isla markaana muddo dhow ay awoodi karayso madaxyo kaloo dheeraada in ay samaysato. Si arintaa looga hortaga marka, waxaa Maraykanka leeyihiin, Trump weliba wuxuu toos u sheegay inuu isaga doorbidayo wada hadallo halkii uu, maaragtay, awood military iyo xoog uu ku weerar lahaa Iiraan. Marka waxaa arrinta yaab kale waxay tahay Imaaraadka, Gaza oo aan ka fogeyn baa hadda biyo la-aana, korontadii laga jartay, cunno aan lahayn. In ku dhow 2 isbuuc magaalada Gaza raashiin ma soo gelin, koronto la-aanna way tahay. Muddo dheerna raashiinkii kaalmada xitaa wuu ka go'san yahay. Arrimahaas wax badan oo Imaaraadka ay iska saarayaan ma lahan, laakiin in hubka nuclearka laga dhigo Iiraanna Imaaraadka way ka shaqaynayaan. Waayahay, qodobkaasna meeshaan uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah: Trump oo markii la kulmay ra-iisul wasaaraha Ireland isbedel weyn laga dareemay, iyo duruusta Suuriya oo fariin yaable u dirtay Israa'iil. Qodobadaa baad maqli doontaa qaybta ugu dambeysa barnaamijka, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yara hakano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aada u jaban yahay, tayadooduna aada u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parkingkii, maqaayadii, gymkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Duruusta dalka Suuriya ayaa fariin toosa waxa ay u direen Israa'iil. Waxa ayna u sheegeen in gebi ahaanba macquul aysan weligood ka noqon doonin in wax iskaashiya ay la yeeshaan Israa'iil ama ay garab weydiistaan. Waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan nahay Suuriyaan. Diin ahaan iyo dal ahaan waxaan isleenahay dadka reer Suuriya, meeshay doonaan iyo waxay doonaan ha aaminsanaadaan. Mana dhici doonto in aan Suuriyaan ka doorbidno Israa'iil." Tani waxa ay noqotay dharbaaxo kulul oo maamulka Netanyahu mar kale ku dhacda. Waxa ay aada ugu celcelinayeen in ay garab siin doonaan waxa ay ugu yareen walaalahooda Duruusta, laakiin Duruusta ayaa waxa ay hadda fursad u heleen inay qayb ka noqonayaan nidaamka dalka Suuriya, sida ay taariikhyahanada ku waramayaan.
Gaar ahaan dadka arrimaha juqraafiga iyo siyaasadda aadka uga hadla waxa ay leeyihiin waa markii ugu horreysay sidan uu midoobo dalka Suuriya. Waxaana weliba sii yaab leh in dalka Suuriya uu si weyn u midoobay xilli khataraha ku hareereysan ay weyn tahay, dadkuna ay heli karaan fursado ay ku kala qaybsamaan siyaasiyiintooda. Haddaba iyagoo arka maamul goboleedyo inay noqon karaan, kala qaybsami karaan, cadowga uu fursado badan ku haysto, ayay haddana waxay budeen Shiicadii iyo Duruustii iyo Kurdidii iyo Suniyiintii iyo Kiristaankii, wixii oo dhan Suuriya magac la dhaha inay iskugu yimaadaan. Ma dhicin baa layidhi koonfur, waqooyi, galbeed, bari Suuriya inay sidaan u midoodo. Waa markii ugu horreysa taariikhda. Markii hore Suuriya way midaysnayd, laakiin waxay u kala qaybsanaayeen aragtiyo kala duwan, deegaano, Shiica iyo Sunni. Laakiin Axmed Al-Sharaac wuxuu suurageliyey baa layidhi in aragtiyihii Suuriyaanka uu meel iskugu keeno. Waxayna arrintaa bilaabatay maalintii koowaad ee Dimishiq uu soo galay iyo maalmihii koowaad uu qabsaday deegaanada Xalab iyo Xumus ilaa iyo Dimishiq. Meel walba uu qabsada wuxuu ku dhawaaqayay: "Uma imaanin reer Suuriya inaan kala dirno, ee waxaan u nimid reer Suuriya culayska haysto inaan ka dulqaado," oo uu uga jeeday nidaamka Bashaar Al Asad oo muddo shaqo la-aan dadka reer Suuriya ammaan la-aan geliyey. Intuu Bashaar Al Asad joogay, Suuriyaanka waxay qaxooti ku ahaayeen dunida geesaheeda, ayagoo dadka Suuriyaanka gabdhahooda yaryar, ilmahooda yaryar, dumarkoodii iyo raggoodii waayeelada ay ka tuugsanayeen. Ma jiro wadan, aad buu u yaryahay abaali caalamka, Suuriyaanka aysan dadkooda dariiqyada yaalin ama ay wareegeenin. Waxaana taa sababtay baa layidhi, inkastoo dowlad ay lahaayeen oo markaa fawdo toosa ay ka jirin, haddana nidaamkiibaa wuxuu ku noqday baa layidhi fawdo. Arrintan duruusta ay marka u direen nidaamka Netanyahu waa tallaabadii u dambeysay baa layidhi oo dhabarjab ku noqonayso. Horey waxaa isu soo dhiibay SDF, kooxihii Kurdida, oo iyagana fariin Iiraan u diray una sheegay inaan la kala qaybin karin Suuriya, fariin cad. Israa'iilna duruusta isku haleynaysa iyagana fariin bay siiyeen. Waayo, qodobkaas meeshaynu uga baxaynaa. Runtii hididiilaha iyo farxadda weyn hadda ay soo wajahayaan ama ay la kulmayaan dadka reer Suuriya. Qodobka ugu dambeeya waxaynu ku tegaynaa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa mar kale Aqalka Cad waxa uu ka sheegay shalay hadal ilaa iyo saakay, xalay, shalay aada loo hadalayo, kadib markii ra-iisul wasaaraha Ireland uu la kulmay Trump. Booqashada ra-iisul wasaaraha Ireland wuxuu qayb ka noqonayaa madaxda Yurub oo hadda aqalka booqanayso. Aqalka kulankii uu la yeeshay, shir jaraa'id ay wada qabteen, hadallo yaab leh. Mar walbo Trump hadlana hadal adduunka hadalheynkeenu ku hadlaa. Aan soo qaadano laba hadal oo waaweyn oo uu ku hadlay Trump intuu la kulmayey ra-iisul wasaaraha Ireland. Waxaa ka mid ahayd mar wax laga weydiiyey reer Qaza iyo mowqifkiisii ku aadanaa in reer Qaza laga rarayo deegaankooda, xoog looga saaraya. Trump waxa uu yidhi: "Cid ka saarayso iyo cid Qaza ka guurinaysa dadka degan malahan, dadka degan baa iska lahaan." Waa hadal meeshiis uu ku xiran. Mar kale berina wax kalaa ka maqli doontaa. Trump baa la dhahaa, wixii kusoo dhacuu sheega. Arrinta kale yaab kale uu ra-iisul wasaaraha Ireland ka hor sheegay waxay ahayd mar wax laga weydiiyey housing crisis ka jiro Ireland, guryo xumaa ka jirto, ka waran baa lagu yiri. "Waa arrin fiican," u dhahay, "waa good problem, bad problem ma ahan," u dhahay. Problem xun iyo problem fiican baa jiru dhahay. Macnaheedu waxa waaye kulaha shaqo badan iyo howlo badan bay hayaan, dadkia ku badan. Waa lala yaabay, dad guri la-aan haysee problem fiican u yahay? Hadalkaas ka daran buu ku hadlay xalay iyana. Waxaa jiro nin la yidhaha Chuck Schumer oo ah minority leader ama hogaamiyaha xisbiga laga tirada badan yahay ee baarlamanka Maraykanka. Chuck Schumer ayuu wuxuu ku sheegay in uu yahay Falastiini hadda. Chuck Schumerna waxaa la ogyahay inuu asalkiisa kasoo jeedo Yuhuud, inuu yahay, uu Jewish yahay. Laakiin Trump wuxuu leeyahay asalkiisa Jewish u ahaa hadda, laakiin waa Falastiini. Macnaha wuxuu ka wadaa qadiyadda Falastiin uu taageersan yahay, maadaama uu arkay dhibka hadda Falastiin Israa'iil ay ku haysa arrin qaldan uu arko, uu dhaliilaya Israa'iil. Ninkan waaba Falastiini kula, waa nin asalkiisa Yuhuud yahay, dhalashada Maraykan haysto oo Maraykan ku dhashay, siyaasi Maraykan oo dadka ugu caan siyaasiyiinta Maraykan ka mida buu wuxuu ku sheegay inuu yahay nin Falastiiniya. Mar kale waxay noqotay arrin lala yaabo, ilaan madaxweynaha Maraykanka markuu xilka qabto xisbiyada iyo dalka Maraykanka dhan u dhexeeya. Laakiin ninka hadda wuxuu noqday nin Republican Iyo Maraykanka xag jirka bas ah luuqadooda ku hadlo oo tixgeliyo. Si kastaba noqotay, intaasoo keliya ma ahan tallaabooyinka habkale ee Trump uu qaadayo. Waxyaabaha uu wada waxaa qayb ka ah dagaal wuxuu geliya canshuurooda halis ah. Laakiin Canada hadda ra-iisul wasaaraha cusub dhanka dhaqaalaha halista ku ah markuu yimid ama aadka u yaqaano Trump, luuqadii Canada xitaa wuu isbedelay. Waxaa laga yaabaa hadda inuu dulsaarkii canshuuraha, tariffkii uu ka dhaafo Canada. Wadamada qaarna hadda pause buu geliyey, wuu hakiyey, waayo waxaa loo sheegay ama la sheegay dhaqaalyahanadu inay kula taliyeen in khatar weyn ay Maraykanka arrintaasi uga imanayso. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeeni aroornimo saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayna barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyadeena hay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.